Nabadoonka uu ka bilowday khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo, Nabadoon Cali Jeesto iyo musharaxa xildhibaan Axmed Guuleed oo ka hadlay kulan ay yeesheen maanta golaha bulshada gobolka Banaadir ayaa waxay ku baaqeen in dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay kasoo qayb galaan maalinta Khamiista ah ee 13-ka bishan banaanbaxa looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo, islamarkaana lagu taageerayo in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Nabadoon Cali Jeesto oo baaqa sii xoojinaya ayaana dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan banaanbaxa Khamiista dhacaya si dalka loo badbaadiyo, sida uu hadalka u dhigay.
Banaanbax nabadeed ood xaqiina ku dalbanaysaan oon cidna lagu gardarayn ayaan rabnaa maalinta laydin cilaabiye inaad u soo baxdiin. Dastuurka dalku ku dhisan yahay idin siiyey, nin nacbaysi maahan, nin jeclaysi maahan, waa mustaqbilkiiniyo idin hor yaalla inaad u doodiin ood u bannaanbaxdiin oo tilmaantiin oo toosisiinna xaq waajib muqadas ay idinku tahay.
Dhanka kale, musharaxa xildhibaan Axmed Guuleed ayaa isna dhankiisa ugu baaqay bulshada gobolka Banaadir guud ahaan in ay kasoo wada qayb galaan banaanbaxa Khamiista.
Doorasho hufan haa, doorasho kastana ma anfacdo. Odagaas buurka jooga waxaa laga yaabaa doorasho hadduu maqlo tii Galmudug ka dhacday ee ceebta ahayd iyo tii ka dhacday Koonfur Galbeed ee kasii dareed inay kusoo dhacaan. Waxaa intaas kasii daran damiin far waaweyna wax loogu dhigaa layidhiye. Wuxuu kaloo xasuusanaa, ha laga raalli ahaadan dhallinyaradaan rabaa inaan la hadlo. Doorasho waxaa jiri jirta leeraa doorashadii Maxamed Siyaad Barre oo 4 sanoo kasto Maxamed Siyaad markaad maqlayseen 21 sano waddanka xukumayay ma ahayn sidoo qorag ugu qabsada inuu ku joogi jiray. Midtan Maxamed Farmaajo egu qabi jiro inta ku hay jiray.
Axmed Guuleed ayaa dhanka kale sheegay in marmarsiiyo uu banaanbax ku hor istaagayo uu samayn karo Farmaajo, balse aan laga ogolaa doonin.
Caqligooda nimankan waa naqaan, waxay ku fikiri doonaan karoonaa jira. Karoonaha beriga markay shirayaan aan jirin, khamiista dambe ma jiri doono. Taas waa inaan ogaadno. Karoona ma jiro, open space aanu ku shiraynaa, meel hawadu furan tahay oo karoona uusan noo soo dhawaahayn ayaa annagu isugu soo baxaynaa. Yaa naloo sheegin waxyaaba aan socohayn, yaa naloo sheegin cabsiyaa jirta. Maalintaas marka idinkoo qalbigiinu fayoow yahay oo caafimaad qabtiin oo inaad waddankan xoreysiin diyaar u ah, waxaan idinka codsanayna inaad soo baxdiin.
Ugu dambeyn, Nabadoon Cali Jeesto oo ka hadlay kursiga uu saxiixiisa leeyahay ee Hoob 067 ayaa sheegay in golaha wadatashiga qaran ay uga fadhiyaan in kursigaasi ka maqan loo soo celiyo.
Dowladda doorashada ku timid oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyo 4 sano ayaa laga raba doorasho qof iyo codah inay waddanka ka qabato. Ayaan darra waa ku fashilantay, waa gaari weysay. Doorasho dadbanaa loo dhiibay. Ayaan darro labaad haddana waa ku fashilantay. Waxyaabo aan la aqbali karin oo ay ka mid tahay qorigayaa loo naqaa ayaa ka dhex muuqda. Inaan qora u naqanaahuna ilaahow dano aysan nagu qasbi, naguma sahlana, naguma sahlana. Waxaan ka wadaa marka carabkaan ku suulinaynaa, markaan qora u noqo lahayn carabkaan ku suurinaynaa. Anunkoo sacabooleeya annaga hana la dilo, annaga wax dili mayno, annagoo sacabooleeya haan ugu tegaynaa howlka uu ka degan yahay Villa Soomaaliya. Waxaan ka sugaynaa dhegana dhegaysta iyo maskax wax filtaraysa iyo qalbina maqla. Waxa wax loo yahay waa annaga dadka Soomaaliyeeda madax loo yahay. Waxaan dastuurkuna qabin ayagana aan anfacayna laguma dhaqi karo, lagumana hogaami karo, mana aqbalayaan. Waa ka bannaanbaxaynaa, waana sheegaynaa, mana la gambanayno, waana nala dhegaysanaa. Haddii nala dhegaysan weeyana shafkaan isku qaadaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku guubaabinaa xaqiinna adinkaa iska leh u dooda una istaagaan idinku guubaabinaa.
Waxaan madashaan uga faa'iidaysanaa, aniga waxaa laygu bartay 67. Dhacanayaasha anugu horeeyaa dhacanayaasha. Wuxuu yiri muga Sheekh Maxamuudow, shilinkaygii kugushay aaqara waayaa la yidhi. Ra'iisul wasaaraha iyo madasha qaranka oo shirka u fadhiya 67 iyo waxa lamida cadaaladay idinkaga fadhiyaan, iyagoon ayagu saxmina wax saxmaaya ma jiraan. Waxa la saxa waa inay ugu horeeyaan, ummadduna waa idin fiiree. Annagana Sheekh Maxamuudow shilinkayga nugushay caqira waayo waa idinkaga heri mayno.
Kariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.